Cidday ku qancaan ha doorteen.
Hadalka ku saabsan in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan qofka ay ayaga ku qanacsan yihiin waa fikir aad iyo aad u wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin.
Si kastoo ahaatee, waxaa muhiim ah in arrinkaas lagu saleeyo nidaam cad oo hufan si loo xaqiijiyo in doorashada ay noqoto mid xor ah, cadaaladna ku dhisan. Anigoo ah musharax da'yar oo ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed, ahna musharaxa ugu da'da yar sanadkaane, guddiga doorashooyinka iyo dhammaan hay'adaha ku shaqada leh geedi socodka doorashada dalka, ugu horeyn dowladdu waxaa ka codsanayaa in ay ilaaliso hanaan doorasho oo
Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxaa tartan adag kula jira ninkii Cumar Big Fan ahaa. Yacni dhalinyarada marka dhanka dhalinyarada marka laga eego, dhan walba hadda marka laga eego, ninkii Cumar Big Fan ahaa tartan culus oo aad iyo aad u adag ayuu kula jiraa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waa loo yaabaa. Yacni hadaladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey ayuu hadda ka jawaabaya. Yacni in dadka shacabka Soomaaliyeed ay doortaan cid allaale ciddii ay u arkaan inay hogaamin karto, cid allaale ciddii ay ka dhex arkaan dantooda hogaamineed inay dooran karaan, yacni ayuu sheegay hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayuuna ka jawaabayaa ninkii Cumeer Bigfan ah. Cumeer Bigfan waa wiil dhalinyaro ah oo runtii da'yar ah, garanaya danaha baahiyaha gaarka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya 96%, 96% waa dhalinyaro, almost 80 ilaa iyo to 90 waa dad dhalinyaro ah oo da'yar ah. Marka bulshada Soomaaliyeed yacni ayaa looga baahan yahay in hogaankooda madaxtinimada Soomaaliya ay iyagu doortaan, maadaama ay iyagu yihiin dadka codkooda ku dooranaya yani mas-uulka hogaamin doona ee markaasi madaxweynaha noqon doona. Xasan Sheekh Maxamuud weliba Cumeer Big Fanna tartan adag ayaa ka dhexeeya oo yacni hadda soo ifbaxaya. Cumeer Big Fan waxa uu markaasi baraha bulshada uu markaasi kaga dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadkan 2026-ka. Soomaaliya waxaa ka dhici rabta doorasho qof iyo cod ah. Maadaama doorasho qof iyo cod ahna ay dhici doonto, qofka dhalinyarada ee da'yarta ee Soomaaliyeed ee hadda jooga waa in uu u tartami karaa xilka xil walba, maadaama dadka shacabka ay yihiin dadka wax dooranaya ee codkooda ku cilbixi doona. Hadda ninkii Cumar Bigfan ahaa wuxuu taagan yahay oo uu ka jawaabaya hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa dadka Soomaaliyeed cid allaale ciddii ay rabaan ee ay ku qanacsan yihiin ay dooran karaan, xor ayaynu u yihiin. Cumar Bigfan arrinkaasuu ka jawaabayay. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bal marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin sax, balse share gareeya dhammaantiin sax, bal la wadaaga asxaabtina, balse sax bal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haday tahay markii ku horeysay channelkan soo booqnay, filan soo biro channelka, subscribe noo saaro, kamina ku kunaa kunayna waxran aynu halkan saaxiibada kunay. Aad mahadsantiin. Cumar Big Fan, saaxiib yaal, yacni waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashadan sanadkan dhacaysa 2026-ka. Tan iyo xilligaa doodo kala gedisan ayaa baraha bulshada isiisay, dadka qofba meel si ay u fasirinayay. Hadda ninkii Cumar Big Fan ahaa wuxuu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu kula tartamayaa xilka madaxtinimada Soomaaliya, isagoo leh: "Madaxweyne, aniga ayaa xilka kula haysta oo yani kursigaasi kugula tartami doona, iska kii celi." Yani soo adiga ma dhihin dad qof shacabka Soomaaliyeed cid allaale ciddii ay rabaan ha doortaan? Soo adiga ma dhihin haa waan kula tartamaya, iska kii celi? Haddaba haddii dad yani dhalinyarada Soomaaliyeed isagoo yani olole samaynaya oo yani leh aniga hal i doorto saan waay dhahay, waynu aragnay. Bal saaxiibayaal, yani waxba hadalka idinku daalinaya, bal ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Cidday ku qancaan ha doorteen.
Hadalka ku saabsan in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan qofka ay ayaga ku qanacsan yihiin waa fikir aad iyo aad u wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin.
Si kastoo ahaatee, waxaa muhiim ah in arrinkaas lagu saleeyo nidaam cad oo hufan si loo xaqiijiyo in doorashada ay noqoto mid xor ah, cadaaladna ku dhisan. Anigoo ah musharax da'yar oo ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed, ahna musharaxa ugu da'da yar sanadkaane, guddiga doorashooyinka iyo dhammaan hay'adaha ku shaqada leh geedi socodka doorashada dalka, ugu horeyn dowladdu waxaa ka codsanayaa in ay ilaaliso hanaan doorasho oo cadaalad ah, islamarkaana qof kasta siinaysa fursad siman. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta mustaqbalka dalka. Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxaa idinka codsanayaa in aad noqotaan kuwa dhexdhexaad ah, cadaaladna ku shaqeeya. Noqda kuwa ilaalinaya Xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Anigoo ah Cumeer, matalaya jiil cusub oo rajo leh, waxaan diyaar u ahay dhismaha dal dimuqraadi ah oo ay fursad siman ku helaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Halkaas ayaa ugu sii baxayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo qiimaha badan, waxaan maanta idinla wadaagayaa arrin muhiim u ah mustaqbalka dalkeena iyo amnigiisa. Soomaaliya waxay qaaday tallaabo weyn oo dhanka difaaca ah, ayadoo soo iibsatay diyaaradaha dagaalka JF kuwaas oo ka mid ah kuwa casriga ah, sidoo kalena awood sare leh. Tani ma ahan keliya horumar military, balse waa astaan muujinaysa in Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayso awooddeedii. Waxaan ballanqaadayaa in aan mushaarka u kordhin doono dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, dhammaan halyeeyada Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka aan seexanin duurka inoogu jira, in aan mushaarkooda kor u qaadi doono ayaa idin ballanqaadayaa. Sidoo kale ciidanka waxaa idinka codsanaa inaad codkiina i siisaan. Waxaan ahay wiil dhallinyarada, ciidankoo dhan waa dhallinyaro. Maadaama aan dhallinyaro wadanahay, waxaa u baahanahay waa codkiina. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhiig cusub, fikir cusub iyo hoggaan cusub. Aniguna waxaan diyaar u ahay in aan qaado mas-uuliyaddaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Kale waxaan ballanqaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in caruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Caruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha kana dhigay.
Saa horta waxaa la yaabanaya daacada u daawan, waxaan hadda daacada u daawan.
Daacadda waxaa iiga daran aniga ninkaan shuruudaha ma buuxinin be, meesha iska gal miya?
Maya, ma aha.
Shuruud waxaa lahaa sida caadiga niyo ninkaan noqon karaa la baahan.
May, ani mida u ballan qaada. Niyo, ani waa ku taageera.
Cuno waay.
May, ani waa ku taageera ilaa aa hoolka geliso ku taageera, saaxiibo. Laakiin waxaan hadday baraan kaa noqdaan, wallahi unfollow waa ku dhahaa.
Haddaa uu ku dhahaa prank-i waa.
Hasdaalin de waxaan
No, anaa wareeri saaxiibo, hadda waxay dhab kaa yihiin.
Maya, ninkaana haystaa, ninkaasuu ku gali karaa.
Ya.
Ninkaasuu ku gali karaa.
Hadda waxaa anaga samaysana mooye, waxaan qof walba oo
Waraa adiga laftirkaaga inta istaagto.
Meel waxaa ii sheegtaa, fiiri, meel waxaa ii sheegtaa.
Shuruudaha qofka madaxweynaha laga rabaa kuu sheega.
Haa, noo sheeg.
Kow, waa inuu muslim yahay.
Saxaawo. Kow.
Labo, waa inuusan naag ajaaniba qabo.
Labo, oo qaba ah.
May, inuusan qabin.
Uusan qabin. Labo.
Inuusan qabin. 40 sano waa inuu ka wen yahay.
Hayehe.
Haye, fiiri.
Waxaa anaga samaysan soo maaha.
Waa inuusan dhalasho wadan kale uusan haysan. Ani haddaa Kenya dhalashadiisa haysto waa celinaa.
Doorasho Fiiri.
Waddan waxaa ii sheegtaa oo madaxweyne 25 sano ka yar uu qaban karo, may 40 sano madaxweyne ka yar uu qaban karo, ii sheeg waddan uu ahaa.
El Salvador.
Madaxweynaha wadanka.
Kan Kim Jong Un xitaa markuu
Maya, maya.
Meequu jiraa? Meequu jiraa? Dhaxal waaye dadkaas, dadkaas dhaxal waaye.
Madaxweynaha adduunka ugu yar mataqaanaa? Madaxweynaha adduunka ugu yar mataqaanaa? Waa kan Netherland may May, Netherland buu hadda madaxweyne ka noqday.
Selensine- Selensine baa lahaa.
El Salvador ah midka oo
Waa laga yiriyaa kaas. Holland buu wuxuu ka noqday madaxweyne. Waa iska 30 iyo something uu jiraa, 30 macquul, 35, 30.
Imisa sano jiraa? Okay, dhaxal miyaa marka, boqortooyo miyaa?
Maya. Xeerka ku qoran tahay 30 sano inuu noqon karo madaxweyne wadanka.
Warniyo Cumeero, warniyo Cumeero, wiil yar baa tahay. Waxaan views hadee kaa tahay, walaal macaan, dad badan aad isku diraysaa, Soomaalida shacabka isku diraysaa, laakiin hadday kaa tahay serious dee kaa tahayne Ilaahay rajada.
Waxaa dee dhibkaa inoo sheegsan. Guuleyso.
Ee ninkaan maba noqon karabe doorashadan, doorasho lacag lagu qabanayo waa.
Maxaa adigu baadilay? Waa noqon karaa wiilkay.
Ninkaan ma lacagtaas way haystaa?
Waa Waa qaldantaa.
Doorashadan doorasho lacag lagu qabto waaye. Doorashadan doorasho lacag lagu qabto waaye.
Doorashada waxaa la iska qaadaa. May, horta midaad ii sheega.
Cumeer isagoo daba qaaban uu bartaa soo istaago, shilin lacag haysan waa la
Horta miyaa ii sheegay?
Cid
dooranaya.
Qaabka doorashada
dooranaysa ma laha. Yaa dooranaya? Adigaa ku yaqaana, adi codkaaga maba la yaqaanay.
Qaabka doorashada u dhacda idii sheegaa. Doorashada ninka waxaa laga rabaa madaxweynaha noqonaya 50,000, ra-iisul wasaarahana meelaha $30,000 laga Ra'iisul wasaaraha dhihin, guddoomiyahana waxaa laga rabaa $30,000.
Ma 50,000 oo dollar loo haystaa?
Cilad jirta waxay tahay mar 50,000 ma bixisay ugu yaraan haddaa rabtid inaad madaxweyne noqoto.
50 haddana. Waa inay 200 oo kun kaasii baxdaa.
May, waa inaad lacag adiga May, lacag 50 milyan ama 100 milyan haddaa madaxweynaha Soomaaliya raba inaad noqotid, 200 milyan waa inaad diyaarsataa ama 100 milyan.
Oo laaluushe.
Laaluusha. Tusaas xildhibaanadu waa labo. Codkooda markay ay aragtidiina ku siiyaan, mid wuxuu ku leeyahay nin dowladda cusub baa rabaa inaan wasiir ka noqdo, ee haddaa codka ku siiyo wasiir ma iga dhigay, agaasimo ma iga dhigay, ama dowladda wax ka dhisanaya. Okay, waaya, waa leedahay. Ka labaadna lacag kaa qaadanaa. Halkii xildhibaana laga yaabaa inuu 200,000 kaa qaato, 300,000.
Hayehe.
Meeshana labo 300 iyo xildhibaana joogo
Cumeer, 200,000 baa video u daawata, laba boqol oo kun.
Ala Cumeer oo
Waa ka soconaynaa, ka soconaynaa.
Xildhibaan lacagtiisa ma heli karaa umalaynaa xitaa.
Laba mid aniga codsanaya. Mid koowaad hadal kale hela, midda labaadna muuqaalka aa soo koobno, please.
Diyaar waaye.
Cumeer oo kale.
Xasan waa kii madaxda dhan ummadda kala leeyey. Cadno Abdi, soo dhawow. Xasan Maxamuud waa kii odayaashii dhan madaxa ugu wada istaagay.
Adaa saaka waxaa ku dhawaaqday inaad musharax madaxweyne tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan, waana sheekaysan doontaan, waa wada fadhiisan doontaan. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, ninkaas musharax madaxweyne waaye, gacan ku qabo. Xasan musharax madaxweyne ma ogolo. Dalkana doorashada 15 bir ka hartay. Dalka doorashada 15 bir ka hartay. Xaalka dalka waa adag yahay. Cumerow, wadankaas iskaga bax saaxiibow. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Cumerow, halkaas tag, musharax ka soo noqo. Kenya lagaa soo doorto, kadib Soomaaliya mow. Awalba Soomaaliga dibadda laga soo dooranayo, ma dalka wax laga dooranayo? Ma wax naqaanaan dooranayna awal annaga? Wax qurbaha nogala keeno, dibadda nogala keenaan dooranayna weligeena. War hala doorto Cumeer, Kenya ha lagu doorto, ha lagu doorto Kenya Cumeer. Anaana bixinaya lacagta baa mataqaanaa kambeynka koowaad iyo xalfadaha iyo mataqaanaa fanaanadaha la buufinaya Cumerow.
Walaalkay, qof bini aadana hadduu ku naco, annagaa ku jecel, wax dhibaana malaha, ma fahamti? Annaga waa ku wadanaa ka dhalinyaro ahaan. Markuu qof bini aadanka wax sameynayana, dadna way mucaaradaan, dadna way wataan. Xisaabta taa ku darso. Annagaa ku wadano, loogadaada wadano, magacaaga cirka ha sarreeyo, ha sarreeyo, noolow saaxiib.
Ha noolaato Soomaali, ha noolaato Soomaali, ha noolaato.
Kana waa Cumayr, waa ninaan aad u wada garanaysaa dhammaantiin, yar iyo weyn. Waa nin caan oo aad u wada garanaysaa, ladiin sheegi maayo. Laakiin wuxuu u sharaxan yahay, siduu isagu noo sheegay, madaxweynaha Soomaaliya ayuu u sharaxan yahay. Bal horta muuqaalka iyo ereyadiisa bal ila yar dhegeyso wuxuu ka yidhi.
Ma jiro musharax dhallinyaro is soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhallinyaro ah. Codkiina u baahanahay, codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Noolada, aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha israacdo.
Inaad wada dhegeysteen ayaan rajeynayaa ereyada uu ku hadlayay ninkan Cumayr. Wuxuu sidii noo sheegay, wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya ayuu u sharaxan yahay. Talow reer Soomaaliya ma dooran doonaan maanta? Intaasoo sano waxaa soo xukumayey nin rag yani ay da-doodu waaweyn tahay, marka ninka ugu yari 60 iyo wixii ka sarreeya, 70, 80, 90, rag caynkaas maskax daashay oo qabiil ku sifaysan ayaa soo maamulaysa intaasoo sano. Cumayr waa nin da'yar, waa nin iska ciyaalkii xaafadda, waa nin dhal magaalaa, qabiilkumuu soo korin. Nin maanta caadifaysan oo le ayeydii bay islaani beri ka iijisay oon ka aargudanaya maaha, adeerkii baa la xagay maaha, nin odhanaya walaalkii nin beri tuuri madaxa kaga dhuftay, nin noocaasa maaha. Maadaama oo layiri Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho cod iyo qof ah oo waxaanku nin waliba iskii dooranayo qofku doonayo, maanta unbay goobinimadu gacantiina ku jirta. Waxaan idin leeyahay, dalka u doorta nin aan maskax daashay ahayn oo dhalinyaro oo waxaanku wax fahmi karaya, balo doorta. Eeg, intaasoo dhan baad waxaad ku socodinayseen qabiil wax la yidhaahdo, iyo adeerkii baa maanta sharaxanaya, waxaan ku uri ayadii baa xildhibaan noqonaysa, iyo waxaan ku uri islaan wax noocaasa. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne Cumayr, soo dhawow madaxweyne, annagu waa ku taageersannahay madaxweyne, idinkuna doorta. War iminka ka faa'iidaysta, iminkaa dhowdiin, hadhow baad odhan doontaa lafartayda eedayay. Iminkaa dhowdihiin, ka faa'iidaysta, madaxweynaha soo dhaweeyade.
Shidaalku Soomaaliya waa fursad aan ku dhisi karno mustaqbal wanaagsan. Waa in aan ka dhigno mid mideeya shacabka Soomaaliyeed.
Musharaxii da'da yaraa ee Cumeer Big Fan ahaa, asoo madaxweyne noqonin, talada kursiga qabsanin, hal mar afkiisa wuxuu kasoo booday shidaalka Soomaaliya. Ya qaab oo walaa ya shidaalka dalka ah.
Bacdisalaam, anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, waxaa si rasmi ah idinku caddeynayaa in aan u taaganahay jagada madaxweynaha Soomaaliya 2026.
War waa idin salaamay. Ninkii Cumayr Big Fan ahaa wuxuu sheegay inuu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waa wareey. War Soomaaliya waxaa u soo baxay ninkii maanta nala tartansii lahaa wadamada hormaray. War Cumayr Big Fan baas, war Cumayr Big Fan hala doorto. War ninkaa lejanka cabsi cabsi waaye. War soo dhawow madaxweyne, war madaxweyne soo dhawow. War Soomaaliyey, haddaad rabtiin Soomaaliya inay guulaysato, dhibaatada maanta aan ku jirno aan ka baxno, ninkaa Cumayr hala doorto. Maasha Allah. Sidoo kale Beelweynta Daarood iyo beelweynta Hawiye, 30 sano baa idin fiirinayna waddankaas inaad bedeshiin oo isbeddel aa ku samaysiin aan ay dulqaadanayn. Waa soo dhammaatay. Sanadkan waa sanadkii la tijaabi lahaa beesha Dirad, weliba beesha Surre. Haddaan naha ninkaa Cumeyrah baa noo taagan, ninkaas baan dooranaynaa. Soomaaliya nala doorta. Qof Daarooda iyo qof Hawiya oo soo sharaxi karana ma jiro. Sanadkan waa sanadkii annaka nala tijaabin lahaa. Waxaan aaminsanaha sanadkan haddaana dooratiin oo ninkaa Cumeyr aad noo dooratiinna in Soomaaliya maanta ay la tartami doonto wadamada hormaray. Marka sharaf iyo karaamo, qof kasta videogaan sii share gareeyo. Ninkaa Cumeyra, madaxweyne Cumeyr hala doorto. Madaxweyne Cumeyrna waxaan leenahay, Ilaahay ha kula garab gala xilka aad qabatay. Kolli nin dooran dooran baa tahaye, saaxiib, waa ku garab taagannahay. Qof kasta oo beesha Diraadna waxaa leeyahay, war ninkaa garab istaaga. Nacalaa shaydaa kule xildhibaanada xunka caliyadaha filada iskaga jira, ninkaa garab istaaga. Hawiye iyo Daaroodna waxaan leenahay, walaalayaal, 35 sana wax qaba weyseyne, sanadkan annakana tijaabiya. Ka fadhiista sheekadan, ka fadhiista. Sanadkan Dir baa soo gashay, Suraa idin hogaaminaya, xaaladda dejiya. Cumeerow guulayso, sharaf iyo karaamaale madaxweynaha 5ta sano soo socota, sharaf iyo karaamo.
Ama soo calaacala ama heesku caytama ama ciilku ooyo, cakuwaa markeeni ku cataaba taaba ku cataaba reer hebel. Haddaad rabtiin reer hebel ku cataaba, haddaad rabtaan qol intaad soo xirtiin ciil la ooya ciil. Anaga madaxweynaheena waa kan, madaxweynaha fahmi lahaa waa kan. Madaxweynaheena waa taageersannahay, waan aaminsannahay inuu wax ka keeni karo dalkan burbursan, baaba'san oo 30 sano iyo qadaadiic loo sii socdo. Dalkan waan wax ka bedeli kara ninkan, waa aaminsana aniga. In badanoo in badan ani ilmadan way aaminsan yihiin. Waxba yaa yasin. Madaxweynaha hala soo dhaweeyo, hala taageero, hala garab istaago, hala support gareeyo. TikTokyada meel walba madax ka galno. Dhalinyaro, kacdoonkan saan u bilowna waayo ayaa la istaajin ilaa laga dooranayo, ilaa 2050 inuu hayaa jecelna, waayo dalkaa ninka soo celin lahaa waayo.
Usoo istaagay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka aniga saaxiibkii waa ninkan saaxiibkii waay. Siyaasiyiinta hadda dalka joogo saaxiibo waay, yaraantoodii saaxiibo ahaayeen. Anna big surprise aa idiin haya, big surprise aa idiin haya. Anna sheekada gabdhaha, shoppingka, bajaajleyda kulli waa geli doonaa. Bajaajley hadday joogaana gacanta soo taaga, gabdhaha haddaad joogtaana gacanta soo taaga, waa idin soo qaban doonaa. Arrintaasna waxaa ka dhehaysiin waa la dhegeysan doonaa, laakiin surprise aa idiin haya anna, big surprise. Ha, musharax waa soo galay, musharax Cumeer Big Fan waa soo galay. Musharax, soo dhawow, waa kuu taaganahay aniga, waa ku taageersanahay. Kii dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Laakiin musharax madaxweyne Cumeer Big Fan, hal wuxuu ilowsan tahaa jiro. Aniga adigu waa isla soo qadnay, waa isla soo qariibnay, dhib iyo dheef waa soo wada qaybsannay, waa isla safarnay, dal iyo dibad waa wada marnay. Aniga adiga Cumeerow, wax walba oo niman saaxiibo ah ay qaybsadaan waa isla soo qaybsannay. Dhibna waa soo wada aragnay, dheefna waa soo wada aragnay. Waa is soo sharaxday, waxaa isku soo sharaxday xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dalka badbaadinuu rabaa, dhalinyarada badbaadinay rabaan. Dalka wuxuu u baahan yahay mashaariic badan in laga hirgeliyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in khayraad badan loo sameeyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in beero loo tabco. Laakiin midaa ilowday, midaa ilowday oo aad ka boodday. Waxaad ilowday markaa xilka madaxweyne isku magacaawday oo ummadda aad soo hor istaagtay oo aad tiri dalka inaan badbaadiyaan rabaa, dadka inaan badbaadiyaan rabaa, dalka inaan dhisaan rabaa. Markaad tiri, midaa ilowda. Laakiin waxaa ilowda inaad tiraahdo saaxiibkay Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Maska Madow, asagana wuxuu u taagan yahay xilka ra'iisul wasaarenimada. Waxaan u magacaabay ra'iisul wasaaraha waddanka inaad dhahdo. Haddaa ku dari lahayd dalka, haddaa madaxweyne ka noqdo, waxaa prime minister ii noqonayo ra'iisul wasaare Zakariya Maxamed Axmed. Saaxiib, wax lagaa qaban kara ma jirin. Prime minister waa iga booday. Qorshahana waxaa kugu jira inaad prime minister ka dhigatid oo aan soo maqlay oo aan ogahay yaa prime.
Minister ninka aa ka dhigi rabtidna waa soo maqle, laakiin ma kala baxeno. Halkaa waxaa ku caddaynaya marka hadduu ninkaa iga dhigi waayo prime minister, hadduu ninkaa madaxweynaha isku soo sharaxay uu iga dhigi waayo prime minister, hadduu iga dhigi waayo ra-iisul wasaaraha waddanka, hadduu iga dhigi waayo xilka madaxweynaha, hadduu ku guuleysto 5ta sano oo waddanka joogay, inaan mucaarad ku noqonayo, inaan mucaarad ku noqonayo, inaan maalin walba usoo fariisanayo, inaan
Naag Majeerteen haddaad jeclaato, waxa waaye saana u waalanaysaa. Waxa waaye dadka dhammaanta waa yaaban yihiin. Nin dhalinyaro ah oo kaal argo, maasha Allah, oo Soomaalinimada ay ku weyntahay uu ahaa Cumeer. Cumeer maxaa waale? Maxay tahay waxaan soo dhegsanaya? Musharax madaxweyne ahay. Qofka hadduu ku kaftamaya, xataa waxaan kaftama gasho oo astaanta oo xidigta oo shabeelka kaftama geli karto. Shuruudahana maba kasoo bixinba. Saddex shuruudood uu sax, shan shuruudood lagaa raba haddaad tahay musharax madaxweyne. Hal shuruud haddaad keeni weyso, ma soo sharixi kartid. Shan shuruudood saddex uu saxay, labaa ka dhiman, waa idin sheegi doonaa. Waxaana Cumeer wuxuu u sameynaya wallahi waxa waaye gabadhan waay, gabadhan aad u jeclaaday. Haddana waa kala dhamaadeen oo isma salaamaan, xumaana dhex martay. Ayada xumaan umu qabtay, asagaa maseersan gabadhan. Taas waa hadda koraan ka hadla, hadda waa idinku soo celinaa. Waxa waaye walaalayaal, horta gabadhan waxa waaye waad taqaaniin Sundus ayaan le inta Asad Xaajo University of Kuala Lumpur, jaamacadda Asad Xaajo inta ka soo baxday, gabadha keliya oo qualified noqotay horta gabadhan waaye. Oo maanta waa aragta katiif gudoon lagu soo dhaweynaya. Waxay ka qayb galaysaa Soomaaliya Awardska ay ka qayb gashay. Fiiri, sanadkii koowaad, sanadkii labaad oo la qabtay ka qayb gashay. Waxa waaye mataqaana Muqdisho waa aragta si lagu soo dhaweynayo. Macnaha gabadha keliya oo Asad Xaajo maanta hadduu faani karo, Asad Xaajo maanta hadduu sawirka dhigsan karo, dhihi karo aniga muddo 10 sano ah YouTube-ka dadkii caanka aan soo saaray, gabadha keliya oo maanta ka soo baxday jaamacaddeyda oo aan dhihi karo gabadha keliya oo maanta Soomaalida horta hortegi karto Sundus waaye. As maanta inuu saas dhehed, inuu sawir soo dhigsan. Saamiyo fiiri, Saamiyo fiiri, 8 sano dhex fadhisaa, Kuala Lumpur dhex fadhisaa. Wallahi bilaa tala baasboort Ethiopian kusoo gashay, wadankan bixi karto. Meeshaasay waxay ku tahay xabsi, xabsi ku tahay, meel la aadi karto ma jirto. Wallahi baa ku sheeg, wallahi Amiin Qurux waxa waaye 10 qof aa daba socda. Amiin Qurux dukaanka daadaysa saasa loo daba socdaa, 10 qof aa daba socoto. Macnaha ma ayadana meel ma aadi karto. Macnaha fiiri, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waxa waaye ciid waa kaasaa, 8 sano dhex fadhiya, Kuala Lumpur dhex fadhiya, wax meel uu aadi kara iyo meel uu bixi kara ma jirto. Macnaha wuxuu soo saaray kii kana waa tii la guursaday, ilmole iska noqotay, ladana waa tii Jabuuti iska dhex fadhisaa. Wax maanta la dhihi karo qualify waay oo maanta ka soo baxay lugayda ku taagan Sundus waay. Weli gabadhan waxaa loogu daray fiir, YouTube-keeda laga xira. Fiir, waa la rafaadiyey, waa la bahdilay, suxunaa loola dhaqmay, waxaasoo dhan waa u sabartay. Maxay naag landheero Majeerteen waay. Majeerteenka guuldaradana waa qaataan, guushana waa qaataan. Macnaha waa sababta keentay ayadoo YouTube lahayn oo la aqoonin oo shaqaale aheed oo Asxaajo amiin iska daba socoto, ninka horta usoo fadhiistay oo qoraal soo qora usoo fadhiistay, gabadhan gabar Majeerteen waa garab istaago. Maalin gabadhan gabar oo mataqaanaa oo waxawaaye oo hoos u dhexaysa maaha. Gabadhan waa iftiin soo baxay, hala garab qoraalkaas soo qoraalkaas hataa haatay live ka sheegtay, Sundus ka sheegtay, ay leedahay Shariif markuu soo qoray waa layla dagaala, hataa Cumeer liigu diray, Asxajo waa liigu diray, wallahi bilaa. Intaas maxaa waaye? Intaas waxaa waaye hadalkan dhahay gabadhan kor ha loo qaada alaga xumaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa ku guulaysto. Maanta waxay noqotay gabadha keliya lugeeda ku taagan ay noqotay. Hadda u fiirso, dagaalaan la galay oo waagi YouTube laga xiray, saxaafo dadkii ugu dhowaa ayadaan garab siiyey, wax kale uma siinine, dulmi lagu hayaan garab u siinaya, gabadhaan garab u siinaya. Weligeena kuma khasaarin. Sundusaan u hiiliya, weligii maba ku khasaarinbo. Maantana waa kaasaa katiif gudaha lagu soo dhawanaa. Fiiri, Hollywood ay noqotay. Fiiri, Amiir Qurux xagga iska fadhisaa, Saamiya xagga. Walaalayaal, ninkaa horta gabadhaan oo kama seera, ha kama seera, ma xumee. Waxa waaye gabar uu jeclaado, horta uu jeclaado. Hadda koraan kasoo hadlay, juhd badan uu geliyey, lacag badan uu ku bixiyey. Waagi YouTube-ka laga xiraayay waxaan ku dhahaa lacagta badan ninka bixinaya asagoo ahaa gabadhan nolosheeda, guriga ijaarka Kuala Lumpur markay joogeen hataa YouTube laga xiro, gabadha lacagta hataa laga xira, hataa ninka lacagta bixiya asagoo ahaa. Ninka gabadhan juhd badan iyo waqti badan, lacag badan uu geliyey. Intaas wuxuu isdhahay ha ku jeclaatay, ha ku guursato. Laakiin Nairobi markii la tagay, gabadhan rag kale la sheekaysatay, waa normal waaye. Gabadha dooqay leedahay. Macnaha waxa waye ninkan nin walaalkeedoo garab istaago, saaxiib lillahi u arkeen. Hadda aniga gabdho badan saaxiib lahay, wallahi buu ku sheegay, wallahi Nairobi qaar ay joogo oo caane, wallahi bilaa tala, qaar Canada joogaan oo caan caan waaye, magacood ma sheegay, Muqdisho joogaan, wallahi bilaa tala gabdho aad u qurux badan waaye, gabdho waaye, qaarna garoobo waaye. Weligeena isuguma imaanin oon ku dhahay shukaansi isuguma imaanin. Maantana nafta haddaan iyaga dhigo, waa iyaga dhigayaan. Wax alla waxa ugu baahato isina ayagana waxaan ugu baahdo waa ka helaa. Haddaad u fiirso, wax oo jecel isuguma imaanin. Macnaha saaxiibtinimadu wax ka weyn ma jirto, wax ka fiican ma jirto. Sundus ninkaa waxay u arkaysa Cumeer saasay u arkaysa asaga, laakiin waa jeclaado. Marka wuxuu ka cabsaday hadduu u sheego, maadaama nin dhalinyar uu yahay, hadduu u sheego inay ka cararto. Macnaha u dhawo ku jeclaa walaali, ku guursanaa haddaad dhahdid, ama gabadha xumaan dhex marta, saasuu is dhahay.
Suu isaga daba socday, isaga daba socday, Nairobi kala tagay, wuxuu ku arkay niman uu ku arkay ilaa gabadha dooqay leedahay ninaa shukaansan karo. Ninkan maseer maahane waa kala go'ay dhunta gaf, waa soo carar, isma salaamaan, salaanta kalama qaataan. Nairobi waxa Muqdisho imaaday, barnaamijuu sameeyey, wuxuu ku arkay xafladaan uu ku arkay, waa maseer. Wuxuu soo dhogsaday madaxweynaha. Macnaha waxaana ujeeda maseer waay, maseer waay. Wuxuu dhahay naag, macnaha majarteenka naagooda haddaa dhahdo, ma siyaasi haddaa dhahdo, waa ku garabaad guduud buluugu soo xirto. Wuxuu dhahay suusaa ku jecla. Marka ani waxaan soo jeedinaya dowladda Soomaaliya ninkaan ha u dhaqan celiso. Waxa waaye siyaasiyiinta ku jiro iyo gabadha Nasr lahayo oo xafiiska madaxweynaha wasaaraha ka shaqeyso, walaalay, ninkaan isku cidaatihiina, ninkaan u dhaqan celi, dhaqan meesha dhaqan celiga geli ninkaan dowladda iyo dastuurka la soo bara ninkaan. Shan hadda waxay dhama shan shuruud laga raba haddaa tahay musharax madaxweyne. Number one waa inaad tahay nin muwaadin waddanka u dhashay, waxa waaye waa yahay number one Cumeer. Number two, inaad dembi gelin, weligiis dembi ma gelin, number two waay. Number three, inaad aqoon leedahay. Aqoon ma lahanoo jaamacad oo xafiis ma ka shaqayn, agaasin ma noqon, weligiis horumar ma gaarin. Cumeer mataqaanaa wuxuu ahaa mataqaanaa from Asad University Kuala Lumpur uu ka soo baxay, wax kale oo aqoon uu leeyahay ma jirto Cumeer mataqaanaa. Taas waxa waaye waa ku dhaxay, aqoon ma lahan. Number four waxa waaye inaad waddanka mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa waxa waaye da'daada 40 waa inaad ka weynta haddaad tahay musharax madaxweyne. Cumeer 25 ilaa 6 hadda gelooya hortaasna waa ku dhacay. Tan shanaadna waxa waaye oo ugu dambayso mataqaanaa in muxuu ahaa mataqaanaa waddanka aadan wax dembi oo dembiile ah waddanka ka noqon. Shantaas shuruudood lagaa rabaa. Shantaas shuruudood Cumeer wuxuu ka soo baxay saddex, macnaha caafimaad, inuu caafimaad qabo, inuu wadani yahay, inuu dembi gelin, saddexdaas waay. Labaduu ku dhacayna waxa waaye da'da iyo aqoonta waay. Macnaha inaad agaasimo soo noqonin, waddan meel soo xukumin, ama director ama macallin soo noqonin, ama guddoomiye soo noqonin, ama wax soo hogaamin, macnaha oo jaamacadda aqoontaadana ay jaamacad marka ka soo baxday kadib waxa laga rabaa in wax soo hogaamisa laga rabaa, xisbi yar ama xitaa macallin soo noqotaa laga rabaa, wax le inaa soo hogaamiso. Inta labadaasoo ku dhacay macnaha Cumeer, tan aqoonta wuxuu ku dhacay, tan da'da ku dhacay. Marka isma sharaxi kara. Marka waxaan dhalinyarada waxaan in la baro waay. Musharax madaxweynaha isto dhigsanaya adiga adoona dastuurka soo akrin, kartuushka soo akrin, xitaa wuxuu soo qoraa ka fahmaysaa. Waxaasna muxuu sameynaya Cumeer? Waxaadna kusoo qatimaa gabadhan waay, gabadhan waa ka masiirsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.